Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula kulmay wafdi uu hogaaminayay Guddoomiyaha Arrimaha Siyaasadda, Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, Danjire Bankole. Wafdiga iyo wasiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay wafdiga Midowga Afrika dadaalkooda ku saabsan sidii dib loogu soo celin lahaa ammaanka iyo xasilloonida dalka Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo Guddoomiyaha Arrimaha Siyaasadda, Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la kulmay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyada oo kulamada ay sii socon doonaan. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.